Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka oon idin akhriyo anigoo ah Guuleed Cabdulqaadir. Qodobada ugu doorka roon warkaan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan ayaa waxa uu ka daafuray duleedka magaalada Garowe mashruuc lagu dhisayo biyo xireen laga hirgelinayo deegaankaasi. Dhanka gobolka Sanaagna banaanbaxyo lagu taageerayo taliyayaashii ciidamada ah ee maalintii shalay ay ku dhawaaqay inay iska casileen xilkii hoggaanka ay u hayeen maamulka Somaliland, banaanbaxyadaasi taageeradooda oo ka dhacday qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Wararka caalamkan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda Malaysia ayaa waxa ay joojisay caagaga dib loo warshadeeyey ee waddankeeda loo soo dhoofiyo ee laga keeni jiray wadamada reer galbeedka. Intaasi waxayan qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkaan idiin hayno. Haatanna waxaa u diyaar garowdaan warkaasoo dhammaystiran. Waxaanse ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxa uu deegaanka Salaxley ka tirsan gobolka Nugaal dhacana duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa uu ka daafuray mashruuc biyo xireen ah oo dowladda Puntland ay halkaasi ka hirgelinayso. Maxamed Bile Geelle ayaa faahfaahinta warkaas inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa daafurka biyo-xireenkan ku wehelinaya wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Puntland, shacabka deegaanka iyo xubno kale. Biyo xireenkan oo laga hirgeliyey deegaanka Salaxley oo ku yaala duleedka Garowe waxa uu qaadaa biyo dhan 120,000 oo foosto, waxaana waxgaradka deegaanku ay ku soo dhoweeyeen dareen farxad leh tallaabadan, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo bahwadaagteeda shaqo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay oo nagala shaqaysay hawshaas. Hawshaan saad u aragtaan waa hawl dhaxalgala oo deegaanka aan u malaynaya inay u tahay maaragtay wax maaragtay la tilmaami karo oo mashruuca ugu weyn meelaha kan.
Anagu waa u ducayn, annagu waa u ducayn, ducadaas Allah u aqbalo. Wuxuu ka shaqeeyo sidaa u galayna Allah u aqbalo, ducadaan u ducayn Allah u aqbalo, inagoo dhammina ducadaynu u ducayn Allah u aqbalo. Wax wanaagsan weeye waxaynu isugu nimi. Waxaas waxaa lagu soo idmay hadalku wax kasta ahaadee deegaankan Salaxley.
Deegaankani waa deegaan ballaaran oo ku habboona ragga juhdiga geliyo aan aragnay ciidda bannaanka inay u saareen, oo runtii dhulkan oo aan jilac ku ogahay wakhtiyadii halkan lagu doortay Islaan Ciise, aan ogaa sida gaadiidku u galeen shaqada adag ka qabtay, waxay ahaayeen dad khibrad u leh.
Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Mudane Ismaaciil Diiriye Gamaadiid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Cilmi Koor oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha biyo xireenkan ayaa xusay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada wasaaradda ay ku doonayso in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda, waxaana dadka deegaanka ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan hantidan guud ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaankooda.
Waxaa annaga kaloo dhigno abaartii iyo isbeddelka cimilada. Wasaaraddu waxa weeyaan inay shacabka Puntland ay ka haqabtirto inay u nuglaan, inay u adkaystaan isbeddelka cimilada nolosha wax iska beddelaya, taas oo ah haddii tii la arkay oo abaaraha biyo la'aanta inaa soo gaadhay, in wasaaraddu iyo hay'adaha caalamiga ay la kaashanaya in meel kasta oo dad ku nool yahay la biyaha soconaya la xidho, qaab kastoo loo xidho, hadday birka tahay, hadday war tahay, hadday biyo celin tahay. Taasna waxa weeye waa motifkayga ama waxa noogu horreeya ee wasaaraddu ay focuska saarayso in dadweynaha ay howlaha ka caawiso, laakiin dadweynuhu inay ilaashadaan oo sida aan u shabaynay inay ilaashadaan. Sidee u maamulaysa marka hawshan? Waad maqlaysaan saddexdaa qodob idinkoo ka duulaya. Biyaha intan leeg wakhtiga la bilaabayo in la cabo idinkayda ku xidhanta. Kow, number one, biyaha marka la bilaabo ee biyuhu wakhti joogaan inaad joojisaan oo dadka halka ku nool iyo xoolaha u reserve garaysaan oo booyadaha ka joojisaan. Yani booyaduhu wakhti go'an bay leeyihiin.
Hawshan, madaxweyne, waxaan ku wareejin doonaa haddii Rabbi idmo communitiga guddi ka mid ah, ayagaa maamulan doona ilaa idankiis. Guddigaasi wasaaradda ku kor joogdayn doonta. Waxaa laga saxiixayaa foomam iyo qalabkii alaabta ay la wareegeen baa saxiix laga qaadi doonaa haddii Rabbi idmo.
Waxaa la siin doonaa guideline iyo habraac ay u raacaan qaabka biyaha loo isticmaalayo, Ilaahay idankiis.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan ayaa ammaanay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka waxqabadkooda ku aadan biyo xireenada ay dalka ka hirgeliyeen, kuwaasoo lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqda ee ku dhufta deegaanada Puntland.
Wasaaradda ayaa ka sheekaysay. Aada iyo aad bay u nasiib badan tahay Salaxley runtii. Biyoqabatinka intaa leeg haddii ay iyadu heshay oo nasiib u heshay, way nasiib badan tahay. Sida odayga Gurxan u hadlayana aad bay macnaheeda way garanayaan oo way ilaashanayaan oo macnaha ay leedahay bay fahmayaan. Way u mahad celinayaa iyana. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, saakan waxaa laygu dhiibay inaan idiinna mahad celiyo, inoona furo biyo xidheenkii maanta inaynu furanno. Waa inoo furan yahay. Wixii aad ka sheekayseen ee ahaa ilaalintiisa waa ka ballamaynaa. Waxa weeye sida loo maamulayana wasaaradda ayaa idiin sheegtay. Kuwan kuyo kalena haddii Alla yidhi waa ku soo kordhin doonaayo. Hay-adda bixisay markii la arko inay meeshii la manaafacadsanayo ama la ilaashanayo, wasaaradda iyo maxay tahay iyo hay-adaha, hay-adda UNDP iyo hay-adaha kaleba, waxaan rajaynaynaa biyuhu manaafacaadka ay leeyihiin waa naqaanaa.
Maxamed Bile Gele, warbaahinta dowladda, magaalada Garowe.
Banaanbaxyo lagu taageerayo go-aankii ay iska casileen taliyayaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa waxa ay ciidamadaasi kasoo goosteen maamulkaasi, iyaga iyo weliba askartii ay markaasi amarka siinayeen ama ka amar qaadanayay. Banaanbaxyada ayaa waxay ka dhaceen in badan oo ka tirsan deegaanada gobolka Sanaag, sida deegaanka Xingalool, Ceelbo, Damala Xagare, Carmaale iyo weliba deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Sanaag ee Puntland. Cumar Cabdisalaam Warsame, Cumar Daacad, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa saaka isugu soo baxay banaanbaxyo lagu taageerayo go-aankii ay isku casileen taliyayaashii gobolka Sanaag u magacoonaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyagu xalay si rasmi ah isaga casilay xilalkaasi. Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Xingalool ayaan u kala harin banaanbaxa saaka, iyagoona ay banaanbaxayaashu isugu soo baxeen wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Xingalool. Waa kuwan qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warfidiyeenka.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Warsangeli ee ka tirsanaan jiray Somaliland ee ka wareegay ee sida gobonnimada le doortay. Waxaa sababeeyey inay caynka gooyaan. Waxaa la galay bishii saddexaad magaalada Yube la yidhaahdo oo tuulo ah baa la galay, degmo maaha, gobolla maaha, ciidamaa la keenay, lagu qabsaday, welina waa lagu haystaa. Qodobka saddexaad, waxaa yimi niman hooyadii iyo aabbihii nin u socda, dabadeedna ninkaa hooyadii iyo aabbihii u socda meeshay joogeen waa loo diiday. Wuxuu sameeyey inuu tago Damala Xagare. Damala Xagare waa lagu soo weerar.
Maanta waa maalintii waxay u dhigantaa maalintii calanka la qaatay bay u dhigantaa, maalintii calanka la qaatay bay u dhigantaa, waayo isimo iyo shicib iyo ciidan waa maalinta keliya oo talada Warsangeli helay oo ku midoobay, tala midaysan uu helay. Sidaa darteed
Waxaanu isugu soo bannaan baxnay haddaanu nahay bulshada ku dhaqan degmada Xingalool inaanu mowqafkayaga dhiibanno, aanu kasoo ka jeensano waxaanu ka qabno. Waxaanu lambarka koowaad, Ilaah baa mahad iskale. Lambarka labaad, waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageeranaa ciidamadayada iyo dowladdayada iyo raggayaga midoobay oo iska tuura reeryadii yarayd ee xumeyd ee jeegaanta u sideen iska tuuray baanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa. Guul, guul baanu leenahay, guul aad iyo aad baanu soo dhaweynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dareenkayaga, qadiyadayadaanu ka hadlaynaa maanta. Waxa weeyaan waxa noo hagaagay dareemkii iimkayagii baanu gaarnay, eeryadii cadowgaa naga degtay, ma noqo lamaad noqonse weyday. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Mudnaanta koowaad waxa leh ciidanka qalabka siday oo aanu islahayn Soomaali diid buu idinka raacay, idinkuu gadaal qoriga dib idinkula soo noqonayaa, lamood noqonse weyday.
Waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada Warsangeli oo iska casilay Somaliland. Maanta waa aragtaan waxaasoo shacab waxay soo bannaan baxeen inay u hambalyeeyaan ciidanka janaalada iscasilay.
Markii Warsangeli kala yaacay oo ilaa iyo Hargeysa u bariiska tegey, Warsangeli warkiisa xayey oo taladii weynaatay waddankiisa inuu daafaco baa la isku waafaqay. Wareerkii Ilaahay ka saar kala wareegii, weligiiba waafuu ahaa waabsha cadowgiisa, wakhtigiisibaa soo galay oo waabkii dul saarnaa Allaha waaxidaa rabay. Wakiillada naloo soo diray oo nagu wareegaya oo raba inaan wiiqanaa weer yar leeyahay. Warankaaga soo qaado oo weerar gurigaaga, wadnahaaga inaad toogataa waalisoo maaha.
Banaanbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay maanta degmooyinka Ceelbuh, Damalaxaga, Rayuba iyo degmada Carmale ee gobolka Sanaag ay ka socdaan banaanbaxyo noocan oo kale ah. Cumar Cabdisalaan Warsame, Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Xingalool.
Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay shirka dejinta habraaca maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka ee dowladda Puntland, siday kusoo warabiso Bushro Garaase oo Garowe kasoo dirtay warbixintaas.
Shirka dejinta habraaca maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda Puntland ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Shirkan uu soo qabanqaabiyey xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka hay-adaha dowladda Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan oo furay shirkan ayaa sheegay in ujeedada shirkan ay tahay dardargelinta canshuuraha ku waajibay shaqaalaha iyo hay-adaha dowladda, isagoo kula dardaarmay agaasimayaasha inay qeyb ka noqdaan dadaalka wasaaradda ugu jirto kor u qaadista dakhliga dowladda si looga dhabeeyo ballanqaadyadii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Shirkani runtii waa shir muhiim ah, ulajeedkiisuna uu yahay inaynu ku dardargelinno cashuuraha ku waajibay shaqooyinkaynu hayno. Waxaynu nahay dhammaanteen waxaa halkan fadhiyaay mas-uuliyiin dowladeed. Shaqada nila igmaday waxaa ka mid ah in cashuurta dowladda aad ilaalisaan oo dadka ku khasabtaan oo ka qayb noqotaan. Sidaynu ka warqabno, wasaaradda maaliyadda keliya uga xil saarna ururinta cashuuraha iyo waajibaadka cashuuraha. Sida xeerarku ay dhigayaan, dhammaanteenba waxaynu nahay dakhliga dowladda inaynu ka wada shaqeynaa waajib inagu wadaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego inay wax weyn iska bedeleen haddeer muddo ilaa laga soo bilaabay bishii koowaad ilaa yoomina haadaa, xuquuqaadkii lagu lahaa wasaaradda maaliyadda ee ahayd inay shaqada u qaabilsaneed dowladdu way fulayeen. Gaabis iska jiro oo dakhliga la xiriira iyo dowladda oo ku tashanaysa sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa, kharashaadkana loo beeqaamin lahaa, oo runtii challenge iyo caqabad weyn aan yarayn lagala kulmay, welina ay socoto in dakhliga kor loo qaado. Shirarkan haddaanu fadhinaana uu ka mid yahay shirarka kor loogu qaadayo dakhliga dowladda. Ka xukuumad ahaan, ka dowlad ahaan, waxaanu si cad oo public ah u ballan qaadnay in xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dowladda iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya inay naga helayaan xilligii loogu talagalay oo qorshuhu ahaa in la dhiibo. Si taa loo gaaro, cidda ay mas-uuliyaddaasi ku dhacaysaay waa dhammaanteen inta halkaa fadhina inaynu ka wada shaqayno. Waxaa magaaladan Garowe ka socda olole dakhliga kor loogu qaadayo iyo magaalooyin kale ee Puntland, sida magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso, oo shaqo xoog weyn aan ka qabanay, welina ay socdaan. Bilihii hadda lasoo dhaafay waxaan aada ugu mashquulsanayn beeqaaminta kharashka, laakiin bishii hadda tagtay iyo bishan, bishii afraad iyo bisha shanaadba, Sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa ayaa ololaheedu socda. Mana aha hawl sahlan oo haddii cashuuraadka la taataabto ama wax lagu daro bulshadu jeclaysan mayso, adkaysi baa laga sameynaya. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaad qorshahaas dowliga oo niilala wadaagayo inaad nagu garabsiisaan, aysan noqon shaqo u taalla wasaaradda maaliyadda keliya, maadaama laga shaqeynayo xuquuqaadkii iyo waajibaadkii ayna ku lahaydeen. Dhammaantiin bayna gacan nagu siisaan. Arrintaas ayaan adkeynaynaa. Meelahaan isleeyahay way ku habboon tahay inaad fiirisaan, iyadoo niili sharxi doono haddaan hordha ahaan ka sameeyo, waa cashuurta ku waajibtay mashaariicda.
Bushra Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore iyo maamulka cusub. Sidoo kale taliyihii hore ee qeybta booliiska iyo weliba taliyaha cusub ee uu dhowaan labadaasi jagaba uu madaxweynaha dowladda Puntland uu ku magacaabay magaalada Gaalkacyo maruu halkaasi ku joogay safar shaqo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyayaasha xilka la kala wareegayey iyo guddoomiyayaasha xilalka la kala wareegayey. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo camiray islamarkaana qaybo kala duwan oo bulshada ay ka soo qayb galeen laguna qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa munaasabadda ugu horreynba furay isku duwaha wasaaradda dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Nadiir Cabdinuur.
Waxaa weeye munaasibadan waa laba munaasabadood oo qaali oo isku jidha oo ku kulantay gobolka Mudug oo horey aan marnaba u kulmin maanta ka hor. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, ku-xigeenadiisii iyo taliyihii qaybta oo isku mar xil wareejin ah. Waxaa weeye waa noo kow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana waxa weeye shifo reer Mudugow shifaysta. Xilka ku wareejinno guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha hore uu xilka ku wareejiyo. Soo dhowaynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdulqaadir Xuseen Nuur oo xilka inuu wareejiyo.
Horreyn baa waxaana halkaas xilka kula kala wareegay guddoomiyaha cusub Axmed Muuse Nuuryare ayaa waxaa xilka ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdulqaadir Xuseen Nuur Diriir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaan xilka u kala wareejiyey.
Maanta oo bishu ay tahay 28 bishii shanaad, waxaan rabaa inaan marka hore dul maro 5 bilood oo maalin dhiman baan joogay gobolka. 29-kii Disembar baa laygu wareejiyey. Beri waxay noqonaysaa yay 5 bilood ku buuxsamaysa. Anigu deegaanka ka tegamaya haddii Alla idmo waa ka shaqaynayaa, waana ku faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo nin odaya oo aan aqaan, Axmed Muuse Nuur, oo runtii deegaanka ka shaqaynayey oo nin cusub aan ahayn. Waxaan ku wareejinayaa faylkii oo dhammaystiran oo wax walba leh aan wax ka dhimanayn, Axmed Muuse Nuur, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu gobolka iga bedelo. Ku soo dhowow, Axmed Muuse Nuur.
Iskuma cusbin. Maalintaan xil ka tegay waxaan idin idhi cafiya, maantana waxaan idin odhanayaa ii duceeya. Dowladdu sanadkan wasiirka arrimaha guduhu dhowr jeer oo hadlayey wuxuu yidhi marka koobaad amniga, marka labaadna amniga, marka saddexaadna amniga. Iyadaan rabnaa inaynu wax ku wadno haddii aan laydmo. Waxaan ka ballannay madaxweynaha, haddaan joogno madaxweynihii waa idinla joogaa, wax damba uga baahan maysaan. Wixii ribooda aad qabtaanna isagaanu u gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Munaasabadaasi kadib waxaa sidoo kale xilka la kala wareegay taliyaha cusub ee ciidan qaybta booliiska ee gobolka Mudug Jaamac Maxamed Axmed Jaamac Sandaqad, iyo waxaana xilka ku wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Mudug Axmed Cismaan. Waxaana munaasabadaani goobjoog u kala wareejiyey xilka taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Genaraal Cismaan Xasan Cuke iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale guddiga uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay.
Waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, waxaana Ilaahay ka baryaynaa xilka culus oo aan dhabarka saarannay Ilaahay inuu noo fududeeyo. Taa Ilaahay baannu ka baryaynaa. Hadduusan Ilaahay noo fududayna waxba ma qaban karno. Sidaa awgeed horta inaad noogu ducaysaan intiina halka fadhida iyo inta naga maqan intaba waa doonaynaa haddii Ilaahaynu si daacada inaan u shaqaynana waa rabnaa. Haddaad adinku noogu ducaysaan Ilaahayna noo aqbalana, Waa toosi doonaa insha Allah gobolku. Horta intaas baan Ilaahay ka codsanayaa inuu noo taxakumiyo. Xilka qofna waa dalbadaa, qofna waxaa la yidhaahaa ilaa waa ilaa xilka qabo. Anugu xilka ma dalban xaqiiqiyan, laakiin waxaan u arkaa Puntland inay iiga maarmi weyday iyo wixii kale dowladda federaalka iyo dhammaan dadweynahayga sharafta leh oo halkan fadhiya inay iiga maarmi waayeen baan u arkaa, maadaama gobolka laga rabo isbeddel, laga rabo isbeddel laga rabo. Waxaan rabnaa sida dowladda cusub isbeddelka ay la timi, annaguna isbeddel ilaan la nimaadna haddii Ilaahay idmo.
Munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xildhibaano, odayaal iyo wasiiro. Waxaana ugu dambeyntii soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Abgaalow iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Waxaa la magacaabay madaxdeenni cusbayd oo gobolka, ama taliyihii qaybta booliska ha ahaado ama guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii ha ahaado, keligood ma shaqayn karaan, waa run, waxna ma qaban karaan. Idinka waxay idinkaga baahan yihiin inaad la shaqaysaan, gacan siisaan, dhinac istaagtaan, wax allaale iyo wixii ay idinkaga baahdaan oo shaqaa aad u fududaysaan, waxaad uga baahataan aa ka heshaan. Innagu waxaynu ku shaqayn karnaa inaan wada shaqayna dhammaanteed.
Madaxda cusub oo la magacaabay waxaan leeyahay soo dhowaada. Kolley ma cusbidin, waa meel hadda ka hor aa ka tagteen oo haddana kusoo noqoteen waaye. Marka macnaha waxa weye meel idinku cusub hadda aan idinku soo dhaweynayna maaha, waa gobolkiinnii. Waxaan idinkula dardaarmaynaa waxa waaye, dowladduna waxa weeye jagada keliya lama jeclaado. Haddaa og tahay jagadu inaysan waxba soo siyaadinaynin, waxaa la rabaa inaad ku dadhid wixii aad jagadan wax kugu tari lahayd. Marka waxaanu leenahay keligaa waxba ma qaban kadhid, xisaabtama, waa idinla shaqaynaynaa.
Reer Mudug waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka cusub oo waxaa kula shaqaysaan si mutadawacnimo ah. Haddaydaan la shaqayn keligood wax ma qabanayaan. Sida uu sheegaya guddoomiyaha gobolku, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad amniga inoo ah. Meel amni ka jira miyaa horumar ka jiraa? Kama jiro. Waxaan rabaa inaan waxyaabaha runtaa isu sheegno waxay tahay horumar ma socon karo meelaan amni ka jirin. Maamulka cusub waxaan leenahay geeday ku xoqoto ha weydo. Waxaan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa dowladda waxa ay uga baahdaan maamulka cusub inay helaaniin.
Marka koowaad waxaan leenahay mas'uuliyiinta cusub ee xilka la wareegtay, hadday ahaan lahayd kuwa gobolka iyo oo maamulka iyo hadday ahaan lahayd kuwa booliiskaba, Ilaahay shaqadiina ha idin fududeeyo. Tan labaadna waxa weeye, sidii lagu celceliyeyba, waxaan rabnaa bulshada reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba in lagu garab istaago mas'uuliyiinta maanta xilka loo dhiibay, in shaqadooda loo fududeeyo, lala qabto, garbahooda la noqdo haddii lahayn. Sidaa hadda wasiirku xusay, mas'uuliyiinta ka horraysana sheegeen, haddii ilahaydma dowladda Puntlandna garab ayay u noqon doontaa, waana la hubinayaa maanta inay shaqo wanaagsan halkaa laga qabto haddii lahayd.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Cisbitaalka guud ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey qalab cusub oo ay ku deeqday shirkadda Indian Ocean. Faahfaahinta warkaasi Guuleed Saajid Jaamac ayaa noo soo diray.
Mulkiilaha shirkadda Indian Ocean Muxsin Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Aflow oo ka jawaabaya baahida agabla-aanta isbitaalka cusub ee degmada Xarfo ayaa isbitaalka Xarfo waxa ugu deeqay qaar ka mid ah qalabka caafimaadka ee uu ku shaqayn lahaa isbitaalkaasi. Qalabkan oo isugu jiray qaybo badan ayaa qiimihiisu yahay $10,250, iyadoona munaasabadda wareejintiisa ay kasoo qayb galeen maamulka isbitaalka, dhakhaatiir, odayaal, haween, qurbajoog iyo maamulka degmada Xarfo. Cabdi Hodan Sheeke iyo wakiilka deeqdan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qalabkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta ku wareejiyo qalabkaas aad u jeedaan oo caafimaadka oo isbitaalka qaab mutadawacnimo oo ugu deeqay mulkiilaha shirkadda Indian Ocean Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Aflow, anigana uu iisoo wakiishay. Qalabkii la iisoo dhiibay oo ka koobnaa itemyada aad u jeedaan oo saddex department oo isbitaalka ka mid ah bay alaabtan use garaynaysaa oo loo isticmaalayaa. Cadad ahaanna waxay ka kooban tahay 19 shay, 19 madax bay ka kooban tahay. Waxaa la rabaa qalabkan laynu ku deeqay waa qalab aad u qaaliya oo qiimihiisu uu dhan yahay $10,250. Waxaa la baxay mulkiilaha shirkadda Indian Ocean Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa la rabaa qalabkaas in laga faa'iideysto, loogana faa'iideysto baahiyaha loogu talagalay. Intaa waxaan ku boorinahayaa oo aan u sheegayaa maamulka isbitaalka Iyo dhakhaatiirta isbitaalka iyo baartinaalka isbitaalka uu ka kooban yahay, hadday qaybta pharmacology ahaato iyo hadday qaybta inpatientiga ahaato iyo hadday noqoto qaybta laboratoryga oo shaybaarka, qayb kasta way use garaynaysaa alaabtan. Waana looga baahan yahay inay haddii Ilaahay ku idmayo wixii ayada kaga soo aada inay xifdido, maadaama qaab mutadawacnimaha alaabta hantidan lagu baxshay isbitaalkana loogu deeqay.
Qaar ka mid ah guddiga uqareemidda isbitaalka, waxgaradka, culimaaudiinka iyo haweenka degmada Xarfo ayaa uga mahadceliyey Muxsin Maxamed Aflow iyo shirkadda Indian Ocean deeqda ay soo gaarsiiyeen, iyagoona ugu baaqay qurbajoogta iyo muxsiniinta kale inay kasoo qayb qaataan qalabaynta isbitaalka degmada Xarfo.
Waxaynu isugu nimid deeqdan sharafta leh oo uu degmada soo gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo ugu deeqay isbitaalka, iyadoo isugu jirta alaabtaasina qalab badan oo kala duwan, inaynu la wareegno oo kala wareegno wakiilkii inoo ku soo dhiibay Cabdihodan Sheekeeye baynu isugu nimid. Alaabtaas deeqdaa sharafta loo khayrka badan waa la wareegnay haddaanu nahay shacabka degmada Xarfo dhammaan, si buuxda oo qiimo leh baanu uga wareegn u guddoonnay. Maxamed Cabdulaahi Yuusufna waanu u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu naf iyo maalba u barakeeyo.
Dadkii la baxay alaabahan arkayno iyo dhammaan, laga bilaabo maaragtay boos ilaa iyo intii meesha la dhisayay, ciddii u sacyisay oo magac iyo hadal iyo xoolo iyo naf ku bixisay, Ilaahay subxaana watacaala ka Allaha subxaana watacaala ka abaalmariyo.
Bacdeen waxaan u mahad celinaynaa ninkii ku deeqay alaabtan isbitaalka ugu deeqay, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Ilaahay ha ka raali noqdo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ha ugu kabo. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha reer Xarfo iyo dadka dalka gudihiisa wax ku haysta labadaba inay isbitaalkan baahidiisa ma dhammaystiree ay maaragtay gacan ka geystaan, kuna daydaan qurba joogta iyo daljoogta oo dadka ku bixinaya hantidooda, kaalimahoodiina inay u bannaan yihiin ayaan u sheegaynaa.
Tabar haddaad leedihiyo xoogga lagu tartamo, asadan cadow ka tambaadan tooma ugu xirayn, tusaale ahaana maskaxdaadu tahay tamaan, waa inaad tashatayoo maskaxdaada tuujisaa, weliba toostayoo daagmadaada waxu tartaa. Waa middaa horteenna tuman, waa midaanu taaganahay oo horteenna taal. Indian Ocean taageera tiniya cirib.
Gudoomiyaha qurbajoogta degmada Xarfo Cabdirasaaq Dhooye iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa mahadcelin kadib sheegay in aad loogu baahnaa qalabkan, welina ay taagan tahay baahida isbitaalka guud ee degmada Xarfo.
10,250 waa lacag tiro badan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Indian Oceanna Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kale oo codsanaynaa inay ku daydaan ganacsatada ama jaaliyadaha reer Xarfo, ama kuwa waddanka jooga ama dibadda jooga, inay sidaasoo kale isbitaalka u garab istaagaan oo ugu deeqaan wuxuu Ilaahay wax ka siiyey hantidooda wax kun ka mid ah.
Oo qalabkaas oo isugu jira wixii muhimka ahaa uu iyakan isbitaalku u baahnaa, isbitaalku la'aantiisna uusan shaqeeyeen maanta, laakiinse isbitaal dhammaystiran baa halkan yaalla. Maxaa Aflow khayr Allah siiye, waa dhoweyd uu degmada Xarfo uu booqasho ku yimid buu isbitaalka yimid, baahidii ka muuqatay markuu qalabka fiirshay buu wuxuu gartay inuu ugu deeqo, asagoona cidna aysan kala xiriirin. Sadaqadu waxbay bulaalisaa ee waxba ma nusqaamiso. Bulshada Xarfo oo dal iyo dibadba ku nool waxaan leenahay ku dayda Maxaa Aflow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, isagana meel walbaba Ilaahay ha ku nabadgeelo.
Guuleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka lagu sameynayay carwo cusub oo lagu magacaabo Carwo Hanad oo magaalada Qardho ganacsiyadeeda kusoo biirtay. Yaxye Nuur Muumin ayaa faahfaahinta warkaas magaalada Qardho kasoo diray.
Munaasabadan oo afur iyo casho isugu jirta ayaa lagu casuumay mas-uuliyiin kala duwan, sida wasiiro xilal horey uga soo qabtay Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland, marti sharaf, ganacsato, maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd daahfurka carwada dharka iyo uduga ee Hanad, taasoo ah carwo casriya oo ay hirgeliyeen qurba joogta kasoo jeeda magaalada Qardho. Markii ay soo idlaatay munaasabadan casho sharafta ah, marti sharaftii xafladan lagu casuumay waxaa warbixin ku saabsan furitaanka carwada Hanad siiyey Suldaan Axmed Nuur Jaamac.
Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan, muxuu ahaye, Xafladda gaaban oo daahfurka aad baan idinkaga mahadcelin anoo ku hadlaya magaca meheradda, ownerka meheradda oo Hanad ah. Meheradda cusub waxaa weeye meherad magaalada ku soo biiraysa. Waxaana rajaynaynaa inay wax weyn ka qaban doonto xagga bilicda iyo waxtarka, muxuu ahaaye, wixii loo baahnaa oo looga baahan yahay magaalada inay wax weyn ka qaban doontaan filaynaa, rajaynaynaa. Waxayna noqon doontaa dhiirigelin dadka bannaana, dadka qurba joogta ah oo ay waddanka inay maalgashadaan, soo dhoweynna loogu sameeyo, ayna waddanka waxgashadaan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka carwada caalamiga ah ee Hanad.
Hanad runtii waxa weeye nin dhallinyaro ah oo qurbaa ka yimi oo ku fekeray inuu magaaladiisii uu ka furo carwada tan oo runtii ah wax loo baahan yahay. Sidaynu la soconno, beryahan waxaa sii kobcaya ama sii koraya meelaha wax soo saarka ee laga hirgelinaya magaalada Qardho, taas oo runtii wax badan ka bedelaysa xagga bilicda magaalada. Runtii wax badan bay carwadan kusoo kordhin doontaa, ama ha noqoto xagga iibka iyo bilicda dharka, ama ha noqoto xagga cashuur bixinta, ama ha noqoto xagga shaqaalaysiinta oo dad ka faa'iidsanaya. Intaba waxa weeye wax uu soo kordhiyey Hanad, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay marka Hanad soo dhawow, carwadana waa kaaga mahad celinaynaa, waana u bishaaraynaynaa. Insha Allah waxaan ka u rajaynaynaa inay noqoto carwadii lagu barwaaqoobo oo iyadana baraadha oo dab dhagax lagu dhuftay noqoto, insha Allahu tacaala.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dhallinyarada qurba joogta ee ku howlan maalgashiga dalka.
Oo uu ku soo kordhiyey horumarka iyo waxqabadka magaalada iyo bilicdeeda intaba. Aad iyo aad bay waxtar noqonaysaa insha Allah. Waxaa la rabaa in looga daydo, waxaa la rabaa in la gacan siiyo odayaasha iyo dowladda iyo maamulkuba inay gacan siiyaan, ganacsataduna inay uga dayato. Qardho hawliin waxay ku socotaa si fiican bay u horumaraysaa.
Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa dhallinyarada u sheegay in la joogo xilligii dhallinyarada ay ka shaqaysan lahaayeen dalka, dadkoodana ay u shaqayn lahaayeen.
Ayaan ugu tahniideynayaa si ugu faraxsan yahay waddankiisa inuu uga shaqaysto carwada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay noqoto mid tanaada oo barbaarta oo dhaqaalo laga helo oo magaalada qurux ku soo kordhisa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay carwada. Waxa weeye runtii dhallinyarada aad bay dhiirigelin ugu tahay, qurbajoogta dhiirigelin bay u tahay inay waddanka ku kalsoonaadaan, laga shaqaysan karo. Annagu ka xukuumad ahaan iyo labada gole ee xukuumaddu runtii dhallinyarada waxaan jeclay inaan dhiirigelino.
Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, guddoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa munaasabadan oo socotay muddo soo xiray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax badan bayna ka bedeleen xaggii nadaafadda, xaggii amniga iyo xaggii dhaqaalaha intaba. Xataa asluubtii dhallinyaradu waa isbedeshay oo dhallinyaro ahan ku jiro oo nin walba uu rabo inuu tabco ayaa ka soo baxaysa. Waxaana dareemayaa in markaan balwadii lagaga bixi doono oo nin badani uu asaagii la jaanqaadi doono haddii Rabbi idinka ka dhigo.
Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa u kici timay dhanka carwada, waxaana ay xarigga ka jareen carwada cusub ee Hanad, ayagoo qaar ka mid a mas-uuliyiintan iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee munaasabadan lagu casuumay ay ka adeegteen carwadan cusub ee Hanad, waxaana ay indhaindheeyeen agabka kala duwan ee isugu jira dharka, kabaha iyo uduga. Maamulka carwada Hanad ayaa sheegay adeegyada kala duwan ay ugu talagaleen bulshada ku dhaqan magaalada Qardho inay yihiin kuwo tayo sare leh. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii oo intaa ku dhan. Haddii mar kale idin xasuusiyo qodobadii ugu doorka roonaa aynu kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Crash ayaa waxa uu ka daahfuray duleedka magaalada caasimadda ee Garowe mashruuc biyo xireen oo halkaasi ay dowladda Puntland ka hirgelisay. Sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo saraakiil ciidan iyo taliyayaal ka soo goostay maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanka gobolka Sanaag ee Puntland ayaa waxaa banaanbaxyo lagu taageeraya ay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolkaasi sida degmada Xingalool iyo weliba Dabala Xagare.
Qodobada caalamkana waxaa ka mid ahaa dowladda waddanka Malaysia ayaa waxa ay gebi ahaanba joojisay in waddankeeda dib loogu warshadeeyo caagaga laga keeno wadamada reer galbeedka si dib loogu suuqgeeyo suuqyada caalamka. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa cayaarta kama dambayska ee horyaalka labaad ee qaaradda Yurub ee UEFA Europa League waxay ku wada cayaari doonaan magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan maalinta Arbacada 29-ka bishan May ee fooda inagu soo haysa. Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London oo anigoo ah Guulaad Cabdulqaadir aan idin akhrinayana intaas ayuu ku dhan yahay. Intaynu warkan war lamida dib ku kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.